Cabaayad la dhahay $200 baa la siinaya. Waa $200 xagee ku haysanaa anaga? Ilaahay ka cabsado. Waa maxay noloshaas aabeen nacday?
Markay ku imaanaan waxay ku leeyihiin mootaan soo raacno mayno, mootadii qaaliga ku leeyihiin, waa soo lugaynay ku leeyihiin. Markaad qiimihii aad u sheegto tira intaana gadaa lugaan ku imide, ma saas baad isii leedahay kule qofku oranaysaa marka.
Caawa 8 saac haddaa socod waa la soconaa, hariyo habeen isku mid ay noqot. Weliba socodka habeenkii iyo maalmihii, hadda habeenadii oo badan yahaba, maalintii kuleelada jira aawadeed iyo dadkii oo sooman haraataas dartiisaa loo baqdaa.
Suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilowday diyaargarow la xiriira munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo qura ay ka harsan tahay, iyadoo shacabka Muqdisho ay si weyn ugu diyaargaroobayaan maalmaha farxadeed ee soo aadan. Waxaa aad looga tukaamaysanayaa marka la fiiriyo suuqyada lagu iibiyo dharka. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadka tukaamaysiga samaynaya. Badiba shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga oo keliya maalmo qura ay nooga harsan tahay. Waalidiin, carruur, haween iyo dhallinyaro dhammaantood baadi goobaya dharkii agabyadii kale ay ku ciidi lahaayeen ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey suuqyada kala duwan ee caasimadda, uu ka mid yahay suuqan oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waana suuqa Xamarweyne. Sida idiin muuqata, waxaa halkan soo buuxdhaafiyey shacabkii ugu faraha badnaa oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasoo dhammaantood baadi goobaya dharkii iyo agabyadii kale ay ku ciidi lahaayeen. Qaar ka mid ah shacabkii halkan isku yimid ayaana la hadlay.
Maasha Allah, ciidan way inoo fadhidaa, ciyaalkaa soo waday moolkaa ka adeegadoonaya, maasha Allah. Kaalaasmo.
Waayay, ka waran ciidan, ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Maasha Allah, ciidan inta aad oo weyn oo faraxsanaanay. Maciishadii oo maasha Allah xoogaa ay koray noo tahay, aadaan u faraxsanahnay dhammaan carruurta iyo waayeel iyo ciroolaba.
Waaya, ka waran amniga iyo xilliga aad socotaan oo dharka ciidaa soo doonaysa?
Lagama sheekee karo. Haddaa suuqa soo galay caawa 8 saac suxuurta le inaan xaafadda tagaa rajeynaa, insha Allah, waa adeeganaa.
Diyaargarowga ciidda kolley waa u jeediin. Waxaan joognaa Muqdisho Mall. Waxaan rabnaa in aan si fiican ciiddan, waxaan jecelnahay magaalada Muqdisho sidaa ka warhaysaan waa nabadgelyadeeda oo la socotaan. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay aniga ciyaalkayga aan ku ciidaysanayno magaalada Muqdisho, inkastoo ay haddana aan ka maqnaay. Marka waxaan is leeyahay sidii hore waa xoogaa wax way dhaantaa.
Alxamdulilah, dhammaan reer Xamarweyne way ciidaysanoonyihin. Waxaa arkayba Dayniile, Wadajir, dhammaan in waxay imaanayaan Xamarweyne. Waxaa arkay dadkii dhan habeen 8 sac, 6 sac, 7 sac waa la adeeganooyaa. Xamarweyne dhan waxaa u malaynayba inaa Yurub joogta camal.
Maasha Allah, ganacsiga si wanaagsan oo kala socdaa, si aadna dadka wax way u gadanayaan, maasha Allah. Inkastoo iidihii hore iidan aysan isu mid ahayn ee iidihii hore ay ka fiicnaayeen, haddana maasha Allah dirtaan wax waa la kala gadanaa. Suuq socodkiisuna wuu fiican yahay dadka bulshada.
Wallaahi dhaqdhaqaaqu aad u liitaa sanadkan, waxaana keenaayo duruufaha badan oo waddanka ka jira. Waad aragtaa hadda dadka markay ku imaanaan waxay ku leeyihiin mootaan soo raacno mayno, mootadii qaaliga ku leeyihiin, waa soo lugaynay ku leeyihiin. Markaad qiimihii aad u sheegto tira intaana gadaa lugaan ku imide, ma saas baad isii leedahay kule qofku oranaysaa marka. Marka waa sanadkan baashu aad bay isu haysataa. Ammaanku waa 100%, laakiin lacag la'aanaa ka jirto. Sideerna hore waxaa loo yidhi lacag iyo amni layskuma helo. Marka aad baan u soo dhaweynayna amniga.
Hadda kadib dharkii carruuray way dhammaadeen oo waa dhammaadeen. Dharkii ragga hadda lagu jiraa. Waa ciid mubaarakaan leeyahay meel kastoo Soomaaliya ka joogto.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka waran ciidan?
Walaal, alxamdulilah, sanadkan sanad ammaanna wahaa baan laacay, sanadkan waa ammaanaa iyo sanado kale ammaanayna waa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawina halkaa taagnaado. Ciidana diyaargarow aad iyo aad u ballaaran baa ujeedaa. Maalin maalinta kasii dambaysan dadka way kasii badanayaan. Waxaa oo dhan waxa keena waxaa waaye amniga. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaynaa dowladdeena iyo askarteena siday u safgareeyeen amnigeena. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, cabsida horena ma jirto. Wallaahi ani horta aniga ahaan ciid walba ciidda kaleentaba iga sii xamaasad badanta dalka dad kale ma ogi. Sidaa waa marka.
Horta diyaargarowga ciidda waxaan leeyahay sanado hore uu ka duwan yahay. Sababta koowaad waxay tahay wixii dhaqaale ay ka dhigeen. Hadda waxaa arkaya cabaayad la dhahay $200 baa la siinaya. Waa $200 xagee ku haysanaa anaga? Ilaahay ka cabsado. Waa maxay noloshaas aabeen nacday? Ta kale waxay tahay, horta suuqa waa la buuxaa, maasha Allah, ummad badan waa la arkayaa meeshaan. Waxaan leeyahay Ciid mubaarak inta iidaysa, intii aan iidan anoo kalena guriga iska fadhiya, iska seexanaysana sidoo kale ciid mubaarak.
Suuqa waa ka soo laabatay, dharna ma weydi, maxaa dhacay?
Dhar wataa, bacda dhar baa igu jira, laakiin dharka insha Allah markale ku baxay, ciidda ma ku baxay.
Waaya, ka waran ciidda, ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Ciidan waxay kaga duwan tahay, saa kuu sheegay, wax kasta qaali waaya. Hadda wadnaha ay soo go'ay, lacagta dhan waa iga soo dhamaysteen.
Wallahi ciidan ciidii hore wax badan ay kala duwan tahay. Amniga maanta haysano iyo maaragtay shay nabadgelyada haysano, alxamdulillah, Ilahi noo siyaadiyo. Wallahi alxamdulillah, maasha Allah, waa si fiican wax walba kula socdaan. Indhaha maaragtay wax walba ku sheegaya Soomaal bulshada iyo qaabka ganacsiga u socdo, alxamdulillah, wax dhibaato ma qabno.
Wuu kala aad iyo aad haddirtaan waxaa waaye aad u sareeyaa, inkastoo oo mataqaanaa ayaantan na saameeyey dagaaladii sokeeye. Waxaa waaye haddirtaan waa waxba iskama bedelin, shidaalka ile wax iskama bedelin. Aa no, waxaa arkay gabdhihii oo dhahayaan cabaayad keliya $200 la gadayaa. Marka sideeda kale waa iska mataqaanaa qurux badan tahay.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.